Waariba dee ka dega dee waarba ka degaysaa dee waariye aar ka fogow dee. Waa nin dhego horta waa nin faniya maalin dhaweyta qosol buu iga dhameeyo ayar buu weligay qof dembi isku qira dhaga kor ma arag. Maalin dhaweyta si isaga joogay.
Xasan ninka ku socaa lagu yiri ama ku soco ama
Dee waan ku soc way soo socotaa ee kaani way soo socotaa. Maalin dhaweyta si isaga joogay inba wuxuu ku leeyahay waar anigu khamriga waxaan ka cabaa ka qabow baan ka cabaa biirka la ka cabaa foodkeenka ma cabo. Nin odaya buu la haystay ninkii magaciisa ma odhanaya laakiin wuxuu yidhi anigu foodkeenka ma cabe waxaan cabaa bir. Deedna mid baa su'aal weydiiyey oo khamriga ma cabtaa markaasuu waana ku seexdaa waana ku casheeyaa. Marka anigu waxaa talo baa siin lahaa waxaan lahaa waa nin khamrigu waa xaaraan da'weyna waad sheeganaysay. Aad iyo aad abta khamriga iska jooji si toosa. Waar maxaan kaloo idhaahdaa?
Uga bax ninka meeg galaad markaa. Ku soco Deeqo, dhagaafkaa loo furo.
Suldaan Saagow saaxiibow in adeerow, waxba ha u soo dirin. Hadda ka hor nin baa numi jiray, mar walba waa la soo heli jiray, markaasuu maalinta dambe berri baa numi, maxaa laga soo heli? Hadda markuu soo baxa ayuu Daarood noqon, waxba haas kaga dirin, waxaagaas ka qaasaarinin. Ninka in la garab istaago ma mudna. Ninkan wuxuu mudan yahay in waddanka lagu celiyo oo loo sheego Muuse Biixi.
Muudgal waa lagaa sarreeyaa, muudgal, muudgal.
Waay, horta mid baan kuu sheegayaa, adigaa meesha qabiil ka dhigay, anigu aabbaan ka dhashay. Aakhiro lama jooge, ifkii baa la joogaa. Handikaab iyo handikaabku dhalay, ifkii weli waa noolay. Dee kaalayo intaan isgaabiyo iliqo iyo cuno aakhiro igee. Ifkaan joogaayo nin reer Sheekh Isxaaqoo dira baanay anigu. Dirba aniga maxaa aakhiro hooyaa lagu abtirsan waxbay Daarood baa tahay, aniguna nin reer Sheekh Isxaaqoo dira baan ahay oo Dir waqooyiya. Xaa hooyadaa Daarood imikaan ku leeyahay wuu eeg eeg adigaana qac baan kaaga yeersiinayaa. Abbaa inangumeed yow inangumeed ku dhalay, aabbahay gaadh haye Suldaan Guuleed baan ku abtirsadaa, hooyaday kuma abtirsado. Garac ma yihi sidaadoo kale kolba qabiil sheegta. Nin reer Sheekh Isxaaqa baanay, duriyad baa Ilaahay iga dhigay duriyad. Haa, waa run, Daarood waa i dhalay, waa abtiyaashay. Weliba adigu laangaab baad Daarood ka tahay. Hooyaday waa Maryan Geedi Ibraahim Ismaaciil Makhtal Ugaas weeyaan.
Muudgal waa lagaa sarreeyaa, Dhego waa lagaa sarreeyaa, muudgal.
Handikaab iyo handikaab ku dhalay.
Marya Ismaaciil Geedi Ugaas Makhdal Daarood maba ahanba magacaas.
Waarmu iga sarreeyaa.
Waar ukaadi ukaadi waar dee muudgal dee waar daanaafka u furay waar yaa waar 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 Deeqow ma maqlaysaa?
Buudgal, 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 buudgal. Marya Geedi Ismaaciil Ugaas Makhdal.
Waar Deeqow ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya Daaro. Ah, waa ku maqlaya.
Waar anaa afka u furay Daarood buuna ku socday markaasi toosa dambiile weyn weeye isma caadi ugu socda lacagtayda ka goostee intii yare isagaa lahaa ceer ka goostee.
Ku soco, ku soco.
Waar yaa waxa weeye nacalad baa adiga iyo waalidkaaba ku tahay.
Waar kana ku imisaad ii soo dirtay?
Iyo
Waar intaada maynis samee, maynis qaado intaada aad ii soo dirtay.
waarniyo aamusna qacda takuya iyo waarniyo qoladan cuqdadii kugu dishay ee ku haysay ee Habar Yoonis ku haysay baa aakhirada kala soo baxday. Niyo waxaan maqlay ninka la yidhahdo Dhagow waxa keliya aad Habar Yoonis cuqdada ugu qabtaa waxa la waxay soo ogaadeen baa layi waxaad beri dambe oo aabbahaa 20 10 sano sii mootan yahay baa lagu helay baa layi. Dabeetana waxaa tii ina waxaan ahay odagaasaad sheegatay baa layi. Niman Habar Yoonisaa soo sheegay kuuli war ma tihid, aabbahaa wuxuu dhintay hooyada aan uur lahayn ee wuxuu ku dhalay sheego. Inaadan ma runba ma arrintaasaad uga cadhaysan tahay tolka si toos nimankan Habar Yoonisa guurtida waxaad u caydaa ma arrinta beriga ku dhaheen baa nin odaygii kuma dhaline waa lagu helay aabbahaa sheego ma intaasaad uga cadhaysan tahay oo aad habeen hore u lacay suldaankooda u habeen hore u lacay suldaankooda u cays oo reerkiina uga dhexdhaqaysa.
Dee nacayb Ogaadeen baa ku haya hooyadaa wase dee baal taagana wallaahi afka kumaan tuuri.
Maya dee maya su'aashaasaan ku weydiiye horta su'aashaa iga jawaab. Markaad soo baxda afka lagu furo waar su'aasha iga jawaab si toos ogaadan waa aniga waa dad sharaf leh waa abtiyaasha.
Wallaahi Xasanow baal taaga baal taag waan kugu jiray.
Midda kale habaratay baa ciidadayba kuma dhalin baa leeyahay waa lagu soo haray maxaa isaanta kuma dhalin baa leeyahay.
Dhego muudgal de, meeg baa socdee.
Waa dee dhaway muud galte.
Dhega afkaa loo furo.
Niyow ninka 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 iga sarreeya hay caayo
Xasanow sug, Xasanow anna su'aal baa weydiinaya. Xasanow, Xasanow
War bay
ciyaalkii baad ku soo daynaysa.
su'aal baa weydiinaya.
Deeqa waa soo afjaraya Deeqa ma maqlaysaa?
Xasan Cunsur maxaa meesha keenay? Garacan garacu dhalay maxaa meesha keenay?
Dee marka lagaa sarreeya waa lagu soconayaa, dadku waa lagu socon karaa, adba markaa sarreysa waa lagu socon karaa, muud gal dhagow.
Waar waa soo afjar hiidkaa gaadhay arrintaa waxbaa ka jira. Waar arrintaa waxbaa ka jira, hiidkaa gaadhay. Midda kale waxay qolada Habar Yoonis noo sheegta, islaantana aad sheegtaa dhahda way dhashay, adiga kuma dhalin, walaalaha bay dhashay, adigana orfanaad ahayd baa waa lagu soo koriyey. That's why aabbahaa oo 10 sano sii maqan aa u tirahda way dhalay, iyo hooyadaa oo aan ku dhalin, habarta gabadhayda kuma dhalin. Ene waxaad samaysaa, ragga la dhalay waa Yaasiin Kooshin, raggaa macquulka iyagoo weligood kula Daarood baa maaragtay doofaar laba. Marka caawa waa isku markhaati furtay, hiidkiina waa ku gaadhay, waadna isku markhaati furtay. Marka odayga aad sheegtaana kuma dhalin, saanteedana kuma dhalin. Waxaad samaysaa, nimanka Habar Yoonis way kaa saxan yihiin, oor fanaha ay sheegeen baa tahay si toofa halkaa ka qaada deeqo sida.
Anigu waxaan u sheegayaa gabadha walaashay uu sheeganaya in asaga dhashay oo in adeertay ah, Maryan Ismaaciil Guuleed Ugaas bakti dhal, inaysan bakti dhalin, isagu bakti yahay ay soo korsatay. Taas baan u caddaynayaa. Maryan Ismaaciil Guuleed Ugaas bakti dhal.
Dhagaafkaa loo furo, dhagaafkaa loo furo.
Waar may maqlaysaa hadalka?
Waana
Waan isku turturan, adna waa soo laada, adna waa laadaya. May maqlaysaa, deeqo? May maqlaysaa?
Haye, haye, haye.
War wallaahi wabilaahi watallahi inuusan ka waxba ka jirin. Waryaa ninkan tolkii maalba arnaa loo
Muud gala hadda, muud gala, muud gala, wayna ka sarreeyaa, muud gala. Daaroodow, muud gala.
Horta Xasanow, handicap dhalay baa tay. Anigu kan la hadli maayo laangaabkee, adaan kula hadlaya. Adiga waan ku yisi jiray Baaltaag oo adigii ogaa, aadi hoos fadhiyi jirtay adiga iyo wiil Cumar iyo inamadii yaryaraayeen
War noloshayba baal togma tagina, TikTok aan ka bilaabee.
Waar
Xasano, muud gal, muud gal Xasano, dee muud gal.
TikTok aan ka bilaabay. Dee maybe waar may maqlaysaa?
handicap ku dhalay.
Xasano, muud gal, meeg wey, meeg waa lagaa sarreeya, muud gal de Xasano dee.
Muud ka geli dee, muud ka geli, maxaa qaldan baro?
Waar deji, deji, raaci.
Xasano dee muud gal.
Waar deg, waa deg, deg.
Dee yuu been sheegin, waa yahay, waa gelayaa.
De Xasano, muud gal dee. Waa maxay hiidkan? Muud gal. Ku soco dhagow.
Horta handicap baa tihiin dhammaantiin. Anaa iminka idin le adduunka Ilaahay Daarood reerkaan ugu jecelahay waa laba reer, waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Daarood inta kale waa wada laangaab handikaaba, waa sida kan Deeq Geesood. Anaa waanaan kuu caddaynayaa, Ogaadeen anigay dhaleen, Ogaadeen anigay dha, Majeerteenna waa boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin Daaroodka kale waa doofaar. Anigaa kule doofaar weeyaan, inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaarka yaryari waa doofaar. Ah, doofaarka yaryari waa doofaaro, doofaar baa tay. Horta adiga
Waar deeqow, dee inaa afkay furta, maxaad iga eegaysaa? Inaa arwaa artaa meesha, deeqow, afka noo furta deeqow.
Waar miyaana
Dee inaad meega ma haysatid Xasano, maxaa qaldan dee?
Yaa Haya, dee wuu isu diri karaa, maxaa xagga dhimale.
Waryaa Ilaahay garanaya dee.
Maxaa dee inaad muud gal Xasano dee.
War dee Xasanoo, adigu ila tartami maysid. War niyow, ninkan inaga deji dee, wuu waalan. War cidimay dhegaysan jirin.
Ma Xasano dee muud gal. Ku soco dhagow, ku soco.
Ba hiidka, waar ba hiid baa jiray, dhaqso dhaqso ada u furan
Dee Xasano, inaad dee ninka muud ka galna.
Wallaahi boqortooyadii boqortooyadu dhashay madaxweynahaygii, wallaahi dirtii waa taa caawa. Nacala binacala, odaygii ciida gale muxuu odhan jiray? Xaaji Cabdi Xuseen, nacala binacala buu odhan jiray. Giiraa soo galay car, waa taasee afka caawa ha laydiin furo. Waa kuwaa dirti diray ismuujiya. Waa suldaankii guud ee salaadiinta Dirta Waqooyi ayay doonayaan doofaaradii inay caawa la tartamaan.
Adkaatay, adkaatay,
Ma doofaaraa aniga ila tartami kara? Ma doofaar baa aniga isoo garab istaagi kara? Giirow diray ismuujiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waa ceeb haddii la yidhaahdo suldaankii guud ee Dirta Waqooyi ee aabbahay een anigu ku abtirsanayo waa Suldaan Mawliid, Suldaan Yuusuf, Suldaan Gaarhaye, Suldaan Guuleed, Suldaan Jaamac, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed. Har baasha ismuujiyo, sii daaya baasha, sii daaya caawa. Nin arabaaba
Dhagay hal daqiiqo may, hal daqiiqo dhagay, hal daqiiqo may.
Aa ninkan iga deji dee.
Dhagay ma maqlaysaa?
Dee Xasano, muud gal inaad
Aa ninkan iga
Xasan, muudka muudka Xasan.
maxaa qaldan dee?
May uu abti uu siiyey.
Sultan, may maqlaysaa dhagay?
Dee Xasan, waxaas caqli ma noqonaysa inaad dee iga xishoo. Meeg ma haysatid.
Aa muudka geli.
Mar
Maxaa kaa qaldan
Dhagay, ma maqlaysaa Sultan?
dambe hadduu ka soo baxo.
Xasan miya?
Waaye
Ninka u daa meeg.
Waar Giirow, Giirow, xabad diyaarada ku dhufta.
abti, waaye.
Waar yaare nimankii.
Sultan, may maqlaysaa? Sultan, may maqlaysaa? Haddaa laysoo wacay, waxaa la yidhi Deeq Geesood Majeerteen ma matelo, yaan naloo cayn, ha u caynin, Ogaadeenna ha u caynin.
Ma garatay? Inta kale ee ka xidho, ma garatay? Inta kale ka xidho, isaga reerkiisa iyo jufooyinkiisa iyo ka xidho, ku soco. Dirna way ku wadataa suldaan, suldaankii direed baatay, ku soco.
Adiga mar kalaan kaa kuu jawaabay. Okay, waay, okay.
War anigu waan ku wataa, adigaan ku wataa, ku soco.
Adaaba intaa ninka soo gaadhsiiye.
Dhaadhawe mudgal marka.
Waay.
Galmudug, war Galmudug, war ma maqla deeqow?
Anigu waa la yaabanahay.
War waa soo yaro noolaanay, bal soo kacniyo, bal soo kac.
Bartiibuu ku noqday. War bartiibuu ku noqday, bartiibuu ku noqday, bartiibuu ku noqday. Daarood dhalfadiisaan kala jeclahay. Boqortooyada ummadda Soomaaliyeed Almarjeteniya ayaan u niikinayaa. Ogaadeen ayaguna way igu darayaanoo yaa waa qablo la xafiisan yihiin oo way soo doonayaan. Nacalla meel lagaa keenay ku yaal. Eeyo eygu dhala dhegahala. Suldaan, maxaa ka og tahay? Ninkay dhahay abtiyaashii, habriiraha iyo hooyaday waa doofaaro oo doofaar baa dhalay.
Waar deeqow, hal daqiiqays.
Maryan Ismaaciil maxaa dhahday Guuleed?
Waar hal daqiiqays dee.
Bakti dhal, bakti dhal. War gabadha walaasheeda doofaarana ma ahan, baktina ma dhasho.
Xasano, caawa maxaa siyaadaa?
Abti ma
Ku soco Xasano, ku soco Xasano, Xasano, ku soco.
Waa inaan axad baan joogaaye, barraale oo muddo baan yargelayaye.
Aye dhagow, Marjateen haddaa faanisid aniga ifaanisay, Ogaadeen haddaa ifaanisid aniga ifaanisay, Qablada haddaa ka ifaanisid aniga ifaanisay, laakiinse adigu ina bakti dhal baa tahay.
Dhaga afka ha loo furo, dhaga afka ha loo furo.
Ina bakti dhal baa tahay. Waxaad ku caddaysay inay hooyada doofaarad ahayd. Waxaad ku caddaysay habraraha abtiyaasha inay doofaarra yihiin. Waxaad ku caddaysay inuu Daarood maaragtay ay maanta kala sarreeyaan. Inaadeer waxaa tahay nin xidigaha dirinaya, xidigaha, xidigaha dayaxa sare ayaa saaran tahay. Haddaad anigu maanta idhaahda Marsheetanku waa boqortooyo oo Soomaaliya boqorro u yihiin, dee aniga ay farxad gelinaysaa, aniga ayaa farxad gelinaysaa. Ma ogta anigu inaan nin Marsheteena? Ma ogta aniga ilmahayga inay harti yihiin? Aniga wiil harti aan ahay, aabbay harti dhaleen, awowgay harti dhaleen. Waxaay maba garanayo. Majeerteen haddaysan jir lahayn anigu maba jir lahaynba. Kacab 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 abti waxa ii ah Majeerteen bay ah. Runtii weligii dadku ma oga. Maxamuud Saleymaan baa kacab kacab anigay dhalay, anigay dhaleen oo ilmahayga dhaleen oo aabbahayga dhaleen oo awowgay dhaleen oo awowgiisa dhaleen, oo wallahi inaan been kuu sheegaynin, ka awow ka awow baan ahay. Marka boqortooyada aa sheegaysidba ayadii oo taash loo geliyey oo meesha fadhidaan ahay. Waxaas leedahay deeqna cay een Maxamuud Salamaanna faani. Aniga Maxamuud Salamaan, anaa Maxamuud Salamaan, anaa Marjateena, anaa qabla lahaa. Nin Daarooda markuu meega ila qaadanayo hadduu rabo ha iga xigsado. Halka nin oo habeen iga xigsan kara waa wiil Maxamuud Salemaan. Maxamuud Salemaan iska dhaleen, iska dhal ah. Haddii weliba wiil Maxamuud Salemaanna oo qabiil kale ay dhaleen, dee habeen buu tirsadaa, habeen buu ka tirsadaa, habeen baa ka tirsanaya. Marka meeg waxa igula qaadan karaa aniga iga xiga Maxamuud Salemaan. Maxamuud Salemaan iska dhalay, reebicdiyaha, reebicdiyaha iska dhalaa. Sawaa maxaa la dhihi jiray ninkaas hartiga, hartiga iska dhala ayaa wuxuu habeen iga xigsan karaa ninka Marjetan. Laakiinse hadduu oo yahay qof la iska dhalay sidoo kale, inaadeer muran baan gelinayaa. Adigu yaa ku dhalay? Waxaa tiri hooyadii waa doofaarad, abtiyaasha waa doofaaro, habree waa doofaaro. Dee dadkaa doofaarro ku sheegaysid marna ha faaninin, marna futada ha u rixin, marna ha caynin. Adigaas caynis barbarka xaaraan baa tahay. Qof abtigii caayey, anigu markaan dhinto ayaa hooyada lagu abtirinaya. Afkaa hadda ku caynaysa cawkaa laga hayaa. Afkaan Maxamed Siyaad Barre ku faanin jiray maanta kuma caynaya, soo iga hooseeyu dhahay. Afkaad qolkii hore ee Shaakir markaad joogtay aad ku ammaanaysay Daaroodka oo dhahaysay naaskayga Mudug, wallahi kan buu qolkan buu ahaa, naaskayga, naaska hooyo ee midig iyo keeda bidix ma kala dooranayo marka dhahaysay. Inay gumeed baa tahay, wuxuu ku hadlayna ogeyn. Anigu aan u malinaya biyo kulul inay ku ag yaallaan. Maskax fayow sidaa u hadlaysa marna uma hadli karto. Afkaaga bar cayda Daaroodka ama ku ekow ammaanta Daaroodka. Haddii kale waxaa noqonaysaa munaafiq laba af leh ayaad noqonaysaa.
Adiga ayaa soconaysa.
Dhagaafka ha loo furo, dhagaafka ha loo furo, 600 bas laga sameeya.
War yaa afka u furaya?
Dhagaafka ha loo
Hadeer buu kusoo noqday. Markii afka loo furay oo la yidhi waan ku garab taagana, libaaxyaan kugu dhufanayna, libaaxyo ayaan kugu dhufanaynaa, ee Daaroodka isku mid ka wada dhig, ba wuxuu yidhi qablalax ayaan Daarood ugu jecelahay, Daaroodka kalena waan iska fogeynayaa. Waraa wiilka Daarood iyo gabadha Daarood, Daarood waa mid bay kuu soo qoreen. Daaroodka waa ulya diirkiisa, qayb la tuuro iyo qayb la xanaanaysto ma laha. Daaroodka ama wada tuur ama fatada noo wada ruux, fatada ama noo wada ruux ama na wada caay. Tolkaaga haddaa wax ka rabtid in af kuu furaan, inaadeer Daaroodka qaarna ha faaninin, ilaa tolka abti looma ahane, ilaa tolka ma raba inay qaarna u niikiyaan qaarna ammaanaane. Inaadeer Daarood.